Ayaay caba cabay waay.
Waar heedha, ninka Abubakar Axmed oo daraa toonagii mid bare Cabdilaahi mid Cabdalla Arab ay isku feedhanay, arabkaa kalaa Cabdalla Arab mu ahayne. Uu yidhi waxaan leeyahay Nageeg, waxaan leeyahay Dawacaale, waxaan leeyahay aan naxay, waxaan leeyahay muxuu yidhi bankeeni weynaay biniinku degi jireen ii gara Burco ku xeerna Bancawl ee aan intaan islaam kun jeer hooyadaa nacalaa ku yaal Axmed Faarax degaankoodii baad urursatay, qalbigu way jabay.
Fariid fariidi dhashay.
Keebaa yidhi? Keebaa
Waa arabkan galbeed buu ahaa, laakiin Cabdalla Arab baa deegaankaale buu sidaas shaashada u weyntay maaragtay ayuu wuxuu soo saaray toddoba degmo oo Axmed Faarax oo keliya leeyahay ilaa hawdka ah. Markaasaan ku iri 23 degme ahayn, shantaa Habar Yoonis baa iskale, shantaana Maxamed Ciise le, toddobadaana anigaa leh, 17 niyo toddobadaa hadhayna bal ciddii aad ka qaadayso aday kuu taallaa baan ku iri. Annagoo hadalkii hayna inaan reer Xuseen oo reer Cali Biniin dhaleen hooya isii inaan reer Xuseen oo reer Cali Biniin dhaleen unbaa soo galay si habar yar kuwaana anigaa leh, habar yar kaana anigaa leh, saan ku habar shanta aan ku gartee ku darso. Dee ninka wuu nacaayay, anoo aniga islaawacay ugu farxalay aan ku warood naga tag yaahuuye xaggaad China iskii habar jeclowtii degaankooda anigaa leh, Axmed Faarax waa China habar jecle waar socon baastabale baa tee.
Horta inaad dhulka Axmed Faarax uu badan yahay, laakiin ma taqaanaa dadku waxba isku khaldaano.
Dee mee degaan waxaa jira eeg degaamada qaar inaad reero kale idinlaba degaanba, okay, waan ogolahay, laakiin degaamo idin khaaso kana hadda waa Caale Abubakar Axmed baale, Bancawl Biniin baale, maxay ahayd buurtan, maxay ahayd buurtan Nageegir Abubakar Axmed baale, Abubakar Axmed baale. Dee meelihii saxda aan u garanayay buu igu qabsaday.
Dee kaas mid iska hadlayo riyoonayo haaye.
Waan yaabo saan ku inaga tag nacdaliyay baan ku riyootida seexo.
Horta dhegeysta, anaa idin sheegay, dhegeysta, Waa dhegeysta. Eeg, eeg. Habar Jeclo Somaliland dhulka la yidhaahdo Habar Jeclo marka loo qaybiyo saddex meelood labay degtaa. Waxaanan kugu caddaynaya kuu sheegaa. Central of Somaliland waa Waridaad, meesha Waridaad la dhaho ayaa bartamaha Somaliland ah.
I know that. Ha.
Bartamaha Somaliland waa Waridaad. Waaye. Kilomitir ahaan galbeed maxaad ka degtaa? Tog Dheer soo maaha?
Dee saan uga degaa, waxaan degaa biyo guuraan degaa, Berberaan dhinaca ku hayaaye.
May xagga ka daadee Saaxil weeye taasi saataa.
Xaggaas waa Saaxil.
Xagga waqooyi galbeed baa la dhahaa xaggaas. Waqooyi galbeed baa la dhahaa dhulka meedaan kala aqoon.
Waqooyi xaggaas.
Xaggaas waqooyi galbeed baa la dhahaa. Eeg, galbeed Burco ayaad ka soo bilaabaysaa.
Xagga Tog
Marka Saaxil la eegana
Ceerigaaba galbeedkeedaan istaagayaa.
Saaxil marka la eegana Ceerigaaba galbeedkeeda istaagaysa waxa weeye waa 800, waxa weeye waa 700 oo kilomitir baan u malaynaya oon cidna kula degin.
Inaan
Adeer waa kilomitir.
Meesha la yidhaahdo waan ku in yar aan kugu diray.
In adeerkay mee.
Ha.
Ceerigaaba galbeedkeeda ku qabo, Xiis istaag, halkaana Berbere istaag, halkaana Burco berigeeda, halkaana Sibidhley, halkaana waxaan degaa Buqdharkayn, halkaana waxaan degaa Meygaag iyo Galgaal iyo maxaa tahay iyo Hayo Bari iyo Hayo Weyne.
Waa
Xadkaa dheer hadday noqoto inaad ka dhex gala, inaad ka dhex gala xadkaa dheer hadday noqoto laga soo bilaabo Berbera, ha Berbera xadkaa dheer marka laga soo bilaabo inaad laba qow waayahay inaad xadkaa dheer marka laba qow laga soo bilaabo Berbera, xadka dheer saa u taxan ilaa laga gaadhayo silsilada Golis ka bax ilaa iyo halkaa ilaa Xiisamar ilaa iyo intaa xadkaa taxanba ilaa laga gelayo carra Dhulbahanti iyo carra Majeerteen iyo Warsangeli innagaa degna.
Gobolka
De markaa inaad degaan hadday noqoto degaan anaa ku faani lahaa haddaan Habar Jeclo ahay.
Aada weyn. Maanta maxaad doonaysaa inaad dhul intee leeg ku darsato dhulkii aad Harti iyo Daarood ka qaaday?
57 kilomitir baan anigu doonaya ku darso horta.
Oo halkee ku baashii?
Horta inaad Horta inaad reerka Habar Jeclo la yidhahdaa nii sheegayaa ee dhegeysta. Habar Jeclo meeshay degto waa sidaa u degtay. Iminka hadduu dagaal dhaco ay tuulo yar qabsato waa sidaa u degtay. Ilaahayna kama kaxaynayo, ummadiisuna kama kaxaynayso. Iminka soo dagaal ma soconayo. Dagaalkan yare ay nagu baaqeen dee reerkan yare Dhulbahante la leeyahay ay markii hore dowladda islanayeen, iminkana Habar Jeclo doontay Boqorkan iyo balaayada soo doontay. Maanta ugu dambeysay nimanka reer Bini waa kuwa baxay. Axmed Faarixina waa kuwa Qorlugud, waa kuwa wada diyaarka caawa Burco iyo aaggeeda ku diyaara.
Annagana annagana Cali Maxamed Cali Maxamed oo xaggaa ayaa maanta loo yimi.
In adeer meesha qabsanno. Cali Maxamedkii Ilaa ninkii uu saaxiibka hayna abwaanka haya uu saaxiibka hayna tuur tuur baaba baxayba oo Burco ka baxo qorigiisii sita. Waa saaxiibka isku qaadolo yeelbo hayne.
Sax.
Inaad su'aal baa weydiinaya.
Marka in adeer Habar Jeclo meesha qabsato in adeer dhamaystay ma dhamaystaa in adeer?
Inaad su'aal baa Ku soco.
Hayo waad weydiin doontaa, ma dhamaystaa in adeer?
Habar Jeclo in yar isdhegeysta.
Inaadan markaan meesha qabsanno, Habar Jeclaan la yidhaahdaa, meesha qabsanno, hadduu Laascaanood qabsanno, wallaahi baanu macal Muuse Biixi in naga furfuri karayn. Meesha Habar Jeclo degto waa sidaa u degtay, waana kaaga baxay inaad arag ku soco.
Inaadan dhakhtarkii Caynabo laga dhisay horta ma la bilaabo?
Yaa.
Dhakhtarkii Caynabo lalahaa waa la dhagax dhiga.
Ee ma kii hore, beriga hore?
Haa.
Ma kii Oog laga dhisay mise Caynabo gudaheeda laga dhisay?
Gudaheeda kii laga dhisaayey.
Laba dhakhtar may, laba dhakhtar unbaa ah dee, eeg. Dhakhtarka ugu weyn Caynabo Dhakhtarka ugu weyn Dhakhtarka ugu weyn Caynabo ku yaalaa dee.
Dhakhtar guud bay leedahay. Ma garanaya dhakhtarkaas.
Ee bergii dhow la dhagax dhigay dee.
Dee kii beri laga dhagax dhigay lacagta la aruurinayaan ogaa lacagta
In badan bay ka soo maqnaadeen. Inta daw sheega, waxaad tidhahdaan dhakhtarkii wuu la dhameeyey dhaha.
Kaas dee dhakhtarka goorma?
Oo dhakhtarkaas Isagoo socdaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim, goorma kaa la dhameeyey? 2017-kii buu ahaaye. Sideed Tobankii wuxuu ahaaye.
Maya, maya. Maya, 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 saddex iyo 22-ka mid loo lacag guray.
Kii hadeer Buu sheegi.
Kii hadeer baan sheegay lacagta loo guray, maxaa ku dhacay?
Ninkaas aniga qof bay guri dee u socdaay.
Wax
Mid laba bar dhaweyd ahayd badii ayaa ma dhaweyd. Horta
Halkuu ku yaalaa markaa?
Mise wax masaajid baabu ahaa.
Oo ha socdo.
Walo masaajid buu ahaa aniga.
War halkuu ku yaalaa? Socde, xaguu kaga yaalaa Caynabo talow?
Aynaba weligay umaan arkaan.
Wax Caynaba jooga ma lihidi miyaa?
Wuu dhamaaday, wuu dhamaaday kaasi hadda. Waa dhisan yahay.
Mid socdaa ma jira kulligii.
Dhamaystiran.
Midhaa. Boqoradda soo dhow.
Inaadeer waan dhawaye, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Nasray, soo dhow.
Calaykum salaam, xaggaad ka soo hadlaysa?
Inaadeer Somaliland unba joogaaye, see tihiin?
Haye, yaa tahay?
Ala may gabadha waa ka fogaada, waa gabadh reerkaaga. War waa reerka, waa reerka.
Isma garanayna inagu inaadeer, laakiin ninka qolkalaan isgaranayna ee soo ma wacnidin.
Haa, ma reer Daahirka? War maxaa magac kale kugu qornaan jireen adeere?
War anugu reer Daahir mihi, laakiin de reer Daahir waa tolkaya, maxaa jire dhacay?
Mayde, magac kale kugu qornaan jiray Nasteexa iyo mooy waxay ahayd iyo mooy Nadiiro maxay ahayd boqoradan?
Weligayba magacayga igu qorn walaal, weligayba magacayga igu qornaaye, maxaa ma qof kalead mala igu qaldasaban malaynaya.
Kumay qornaan jirin dee. Bal waaye, soo dhawow, fekerkaaga waad diiban kartaa, mudhaayin badan baad aamusnayd. Bal quruxlo way hadal adiguna, inanta maxay ahayd iduna qurux?
Inaadeer waan salaamay dhammaantiin, waan dhowahay.
Soo dhowow Nasra, inaad waa kaa qaadnay.
Maxaa
Soo dhowow inaad. Inantaasna may hadlin baniyow, maxay ahayd?
Tee?
Biciide, Biciide, Biciide.
Quruxda biciid.
Ah.
Haa, mise quruxda haa, ma biciida inantu mise Boqorada biciida?
Biciida.
Quruxda hablaha weeyaane, maaha biciide, quruxda hablaha.
Quruxda.
Inanta Fays Cabdi Batan sare meena.
May.
War waa inantaas, haa, inanta ugu sarreysa weeye, aniga igu dhow ay ugu qoran tahay boqoro, haa, boqoradda.
War dhul boqordoodba meesha saarasho.
Gabadhan ku war war meeshooda Yaa.
Qof biciida qof biciida ugu qoran tahay. Wareen.
Hal gabadh unbaa boqoradda ugu qoran.
Qofkaas soo qabada qofkaas soo qabada ku haya.
Waan ka tegaya waxaan Soo qabadaas umaad haysaane qolka kulaleeya oo qofka dadka wax la dhegeysta u sheega.
Ilmaadeeryaalo, maanta anigu Habar Jeclo badanaan la joogay Waxaan isku raacnay mataqaaniin.
Wax la dhegeysta ma haysaan. Waxay dhegeystaan maayo soo qabo hebel war naga taganiyo waxana waxay Habar Jeclo caadiya maha waxan.
Waar Habar Jeclo ima
War ha is dhegeysta niyow.
Inaadeer
Maxaan dhegeystaa?
Bal joog, joog.
Wax caadiya ka hadlaya, mowqif caadiya ka hadla. War naga taga, waxana waxay iyo waxa meesha jira iyo si wax caadiya ka hadla. Naga taganiyo waxana waxay.
Waxa ku Adeer, anagu waxaanu qabnaa, ma garanaysaa? Waxaanu qabnaa dee haddii aynu ka hadlayno xaggaas iyo ma garanaysa dagaalka dee si kastaba waa la garanaya. Suudaankeeni guud ereyga ku dhawaaqaynu qabnaa, laakiin wax kaloo kale ma jiro. Laakiin soo dhawaada, fikirkiina dhiibta.
War inaadeero labadan tuulo ee Saxaraa inaadeer qaaliyow, labadan tuulo ee saxaraha ahee gaajoonayaan, inaadeer shabagaynu isaga xidhno, waa xaaraan, xaaraanta aynu iska masaxno, waa nijaasa iyo dub inoo taabanin.
Boqoradii.
Halkaa ha lagu oodo sidii madowgii, ma garanaysaan, Australia lahaa loogu ooday shabaga.
Labada tuulo.
Ha la oodo nimankaa nacdasha ah.
Labadee?
Labada tuulo xunxun ay degaan dee xero dhiigta Sool, Laascaano iyo Xudun, ood yar ha loogu oodo xaamiyiin oo ha lagu dul taagnaado.
Labada
Dub dambena inoogu soo noqon Uska ku dhala.
Hala oodi maayo, oodi maayo. Magaalada xoog baan ku qabsanaynaa. Loodii maayo, magaala xoog baa lagu qabsanayaa ee aduu magaalada heer ka noqonaysa.
Dee in adeer labadaas Ilaahay marka loo hadla adeer ayna dhaafaan nimankaas.
Maya maya, ilaa iyo Garowe ha la socdo, ilaa iyo Garowe. Halkan dhowa ka hadlaysaa nimankii.
Waa salaamay dhalinyarada meesha ku jirta dhammaantiin.
In adeer horta aynu leenahay markaynu ka gosanno iyo ciilkeena iyo ku cara burburno, in adeer labada tuulaha looga yimaado xaaraanta xaaraanta dhashay.
Waan kaa qaadnay.
Soo dhawo nimco in adeer.
Solo Halka hoose kusoo qoslaya hadalkeena dhegeysanaya soo garanaysaan ee u saaran yahay Faisal Cabdi Bootaan ay ugu qoran tahay Maxamuud.
Waa xaaraan.
Waan aqaanaa.
Maanta dhan
Wuxuu la qoslaya soo garan, wuxuu la soo ooyayo.
shaashada ku waasha.
Waa Majeerteen isagu, waa Majeerteen, ma ogtahay? Maalin dhawid wuu sirmeeg la qaado, wuxuu ku hadluu garan waayey. Waxaan ku iri taariikh ma hayo, moogta haddaad soo qoyto waa caytanaya. Laakiin meeg la qaadan kule ila sheekaysan kule meeg markii igu socaan ku iri, wuxuu igu yidhi "Habar jeclaa istaqaaniini, anigu Majeerteen baana." Saan ku iri Majeerteenow, berigan roodhileedha kuu qaybin jiray ma garanaysa, iyo berigan kusoo dhaweyn jiray, moofada kusiin jiray, berigu Dhubaantu ku erin jiray soo garamaysa suu yidhi. Sawirkanna wuxuu u qaatay, uu ku dawarsaday isagu, wuxuu idhaahdaa waxaan ahay. Marka waxaan gebisa waxaan ku idhi Majeerteen bari weyn dee xagga hoose iska markaas ay iska soo qostahay inaga dhegeystay inoo wada inoo wadanay sawirka iskaga dawarsaabta.
Beriga roodhilada loo qaybin jiray waqtigan.
Majeerteen bari aabihii baa dhintay baa lagu yidhi.
Beri baa roodhi siin
Inaadeer ka ime inaadeer anigoo naagaan saddex saddex wallaahi saaka ku aamusiyaan kuwii laba tuulaa degtaan. War gaajaa idin haysa, war tijaar ma lihidin, war dekad ma lihidin, war wax ma haysataan. Wallaahi waanu idin oodaynaa dubna tafraaraqaa idin haystaa baan kuuli waa mid weli kow ma joogtaan, dubna noogu soo noqon maysaan. Anagoo Habar Jeclo jiida degna degaan dambaan leenahaa ku xitaa naagaha aan ka qabno midhmirkayga horgalkii qabo waa idiin soo furanaa baan idhi. Naagihii xitaa waa idiin soo furanayna.
Horta
Allah idinku taale.
Inay dib inoogu soo noqdaan ma wanaagsana, waxba inuu keenaana ma fiicna, meesheedana ka xidhanaa wanaagsan.
Ma maxay
Maxay naga soo
Inagu soo noqon maayaan naadeer, wallahi ka tahay. Far hadday soo taagaan fartaynu goosanayna naadeer, maxay nagu soo noqonayaan xaaraan.
Haddaa soo qabto ku Soo qabadaas Wareedhe.
Ha soo qaban, ha soo qaban qaylo iyo uur uma baahno.
Way nagu kibreen mataqaana, way kibreen inagoo maaragtay intaasoo sanaa la joognay baa waxay dad dilayeen, iyagaa iska dilayay, haddana inaga dusha naga saarayeen.
Ilaahay solow Solow dhegeysatay.
Waxaasoo dhan maaragtay iyagoo
Ninkii magaranaysa haddeer markaa meega qaadanayay ninkii markaan haddeer meega ninkii haddeer markaa hablaha yaraa ama ninkii markaa
Maya maya maya, ha inagu soo dhisinina inaad ha inagu soo dhisin dadkan qalbadaa jaban.
Wallaahi waxay idhahdaan mataqaana
meega qaadanayay suuqa kugu qoran soo
Habar
waan ka
garanaysa.
Jeclow golahaaga ha ku soo qabanin qof quro Habar Jeclow golahaaga iyo Daaroodi male.
maarmi mayso waan ka maarmaynaa, waan ka raysana alxamdulilah.
Muur yara kala gala, bal muur yara kala gala hablo.
In yar haa Isdhegeysta hadlow, in yar isdhegeysta walaalo.
Haa. Faqash magaranaysa ninka ku qornay solow faqash magaranaysa markii ninka meega ku soconayay la ninkaas waa nin garac ah.
Iyana
Nink wixii caytamaya ninkaasaa loogu yeedhaa moogta. Ninkaasi waxba kama xishoodo. Markuu lahaa war meesha yaa horta hore ma u aragtay ninka faqash?
Faqash may.
Haa.
Anigu garan maayo dee, wallahi garan maayo weji.
Oo markii wuxuu yidhi miyaad maqlayn, wuxuu yidhi markii ma Saado Cali, wasiirkii Saado Cali oo ku jira yidhi meesha waxaa mooy wax kale kama sheekeeyo isagu cay.
Oo sodigii
Deetana waa kii naxaaye.
Unbaa commentiga.
Wallahi muu furanay, wuxuu soo saaray miyaad arki, wuxuu saaray miyaad arki labadii ninkii gabadhii ninkii kiishiliga ka dhigtay ma garanaysaa sharabaadada maad garanay ee la garaacayay kiibuu soo saaray khaniisnimada haydii ila waa lagu yaqaanaa Rubaanta waxaas inay raggooda naaga isku bedelaan. Deetana
Facebookan ku arkayay hoosaa u soo qoraya abaarso abaarso jaamacadda jaamacad weeye abaarso. Waxaan ku ihi carka soo hela abaarso dadkiina iyagoo rag iska naaga iska dhigay, iyagoo wiilasha kufsanaya, wax kasta ka soo hela way waayeen dee.
Wasiirkii Saado Cali ma
Waxay dhahdeen Muuse inuu odaygii la xidhay kaasaa sheegaya, kaas hadduu sheegaya miyada laga soo helayaba.
Warmee maanaan arag siilkiisa maanaan arag Arkay ku qoran tahay qasbaa iyo soo qabo.
Inaadeer ilaahay hadda weeye reerkaas.
Gabay wareedhe, sideedda Axmed Faarax baan sheegaya gabaygii hadaaqsi ma haysaa ee salaan carri hadaaqsi dhamaystiran.
Muxuu lahaa? Muxuu lahaa?
Hadaaqsi dee caynaba hadhow kama dirtaan hol casiilaan.
Haa, inuu gabaygaa waan kala ilaawinaya maalin dhaweydaan hayeeyo.
Markii lahaa intay markii lagu lahaa ka huleela hagar aadankii hoobalay jiray.
Warshaash ma haysataa?
Hagar aadankii hobalayn jiray.
Warshaash ma haysataa way?
Warwarshaash iyo warniyow miyaad garanaysaa nimanka taariikhdoodii deemka? Wallaahi bilaahi buug toosaan gabayagii ku wada qorto. Maalintii baan dareeriyaa deemka buuggii, ma garanaysa? Halkaasaan ka dareeriyaa wallahi. Waa ma taqaanaa gabaygii ma cararaysaa uu lahaa hebelkii muxuu ahaa? Ilaa nimanku weligood bayna ammaani jireen macal abwaanintoodii. Waa kii lahaa cumaado duulayay cadanka keeneeno cadhadhaaqdoodiina cirkiya dhulkaa isqabsaday cadhadhaqdoodii ee Cabdiyow adiguba aqlaad leedahay carar maxaa dhaama. Taniyow gabaygaas meeshuu ka soo bilaabmay baan arkay oo gabay oo aakhiro loogu diray, iyagaa isku diray dee. Ninka gabayga tirinayay iyagu ahaay. Waxaa lagu yidhi maxaad la carartay moogti reerkiin muxuu la yaacay ilaa goorta la erin jiray kasoo garan maysid. Kaw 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 ay gabay lagu erinay. Haye, haddana iyagaa isku jawaabi jirayoo gabayga isku caayi jiray. Gambacas baan xidhnahay sida naagaha loo galmoona waan gudboonahay loo soo galmoona isaga naag gol. Haye.
Bal waxaan hooya
Intuu meesha eegaysa solow.
Hee.
Silki sada cali caawa ma haysaaniyo afka.
Arma faqash, ar ninka faqash ma walaalaati ninka faqash la yidhaahdo asfaayow.
Armaye waa bahalkaasaan daydayaaniyo. May wallahi saaxiibo waxaasaan daydayaaniyo.
Wixii
Ninkaas walaalaatiin baan u malaynaya. Ninkaasi wax kale kuma sheekeeyo.
Ay warrama dhammaantiin maxaad haysaan?
Dadka iga dhamaado ninkaasi markuu yidhaahdo.
Fiican wallahi.
Ya.
Oo soolow dhegeysid.
War iminka sheekay keeneenba, iminka sheekay keeneenba, calankii bay soo qaadanayaan, qolaalkay soo galaan.
ninka faqash Ee iska hadalkoodan gartaa anigu waxaan ma garanaysa ima kala way kala soocan yihiin.
Dee wuxuu bele si baas ba u hadlaan oo la garanayo silan.
Sida naagaha u hadlaan way madhaciyeen. No, war maxaa dee inaad erga caliyo halkee kugu idhaahdo.
Bow ayaa waxbay dhahdaa.
May boway dhahan.
Bowe gacaliyo.
Majartaanka sooma.
Bow gacal waxbay dhahdaan ha.
Majarteenka bowe. Dhulbaantu wuxuu idhahdaa inaad erga caliyo yidhahdaa.
Ha.
Niciimay soo dhowow, Niciima. Waris wadani baa halkaa joogtay. Warisii soo qabso bal warisii. Waris wadani ma taqaanin?
War sudani meeda way cadaabtaa, waxaas dhulka ka taagtaa.
Imtixaan ilaahay weeye.
Waa halaagada.
Wallaahi. War kaalay.
Wallahi dhulka ka taagtaa.
Kii aan hadli jirin ee biqi jiray baa caawa komitiga ku hadlay. Laa ilaaha illa. War niyo meelaha seexo. Ama naasaa saa ugu garaac ku garaac ku garaac. Saad ugu garaacaysan ka
Hablahan dheg hablahan dhagaha ka yara ilaalinayaa waa dhulka ka taagna.
War hablaha iskala sheekaysta hablaha ilmaayaradin waryaa.
Naga dah.
Ka daa qasba.
Haa sax.
Asfaayo naga daa.
Hablaha ka daa hablaha xishoonaya.
Waa naga daa wax hablaha nala jooga. Ha ha.
Hablaheeni weeye weliba wallahi.
Hablaheenni baa nala jooga oo waxa ka Dee qolaal gaara laga helaa waxan.
Nasray. Nasray ka soo bax. Nasray muudka ka soo bax. Niciima xagga ka soo hadlaysaa?
Waan idinka tegaynaa walaal.
May ha tegin, ha tegin.
Ku baashaala.
Ha tegina, iska jooga.
Huwanta ku dheeqaysanaysaa.
May iska joogan adeer. Waa iska dayna.
Waan iska daynay oo magaranaysa. Caawa dhan baan aakhiro ku dirayay.
Waa iska caweynaynaa.
War waxani waay commentiga bay ku neekiyeen taariikh ma laha, way iska ooyayeen.
Waxa marka waxa waxa markasta laga yara wax markasta lama saarnaadee mar baa laga yara degaa moogta.
Waa wax bilaa taariikh ah. Madheedhaan iyo Habar Jecla u dhexeeya labadaasoo ku dhex dhamaadeen iska daayeen iyo nimankaasi wallaahi way tacabsan yihiin. Xagna madheedhaan baa iska wataa xagna Habar Jecla iska wadatee.
Kii hadlaaba wax kii hadlaaba wax ku odhanaya shan iyo labaatankii bish 25-kii bishii kaga dhigta.
Boqorad boqoradda boqoradda
Walaa horta iyaga lala yaab maayo ilaa weligood baa lala soo adkaa meel kasta.
inaad
25-ka bisha dee xornimo ay qaateen warantooda, laakiin nolosheena maaragtay meel lama abaad la joogto ama Isaaq kama hadli jirin.
Nimcoy. Waxaan sheegayaa boqoradda Habar Jeclo.
Hee inaadeer.
Ka warran magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ka warran xaafad. Soo tag maaha dee dhaxanta ma ka kacday.
Boqoradda Habar Jecla anaa barkanaya dah.
Yaa habarukaadi ninka wareysanayna habarukaadi.
Inaadeer Hargeysa waa lagu fiican yahay alxamdulilah yaa.
Haye, Hargeysa hageebaad ka joogtay? Xaafadeed ka gashaa horta? Hargeysa xaafadeed ka gashaa?
Walaal waxaan ka deganahay October.
Maasha Allah. Haye, October.
Raggii belada habeen la degantee.
Ama rag balaa baa jooga halkaa.
Ba ba ba.
Ragga belada waa kuwee?
War October October anaa aalaan jiray niyo joog jiray October wallahi beri horaan magaranaysa October joogi jiray. Xaafadaha aan ugu jeclaa waxaa ka mid ahaa waxa ugu waafeeyey ilaa iyo jadka la yidhaahdo muxuu ahaa?
War maya, aniga ragga belada iga dabageeyay, ragga beladaaba badan garanaynin.
Sheekh Bashiir.
Waa beladay, waa kuwee degan?
Tan nimanka dhagax tuurka.
War anugu niman baan dhex deganahay, dhagax tuurna ma yaqaanaane, habiyahoo waxaan kuri geedlabka islaaqan, geedlabka isaaqan la dhex deganahayo.
Waa iyagaan kuu sheegaya.
Dhagax tuurna ma.
Waa iyaga nimanka kuu sheegaya bilada. Nimanka bilada waa iyaga.
Aa, nimankaasaan dhex deganahay.
No, waa niman wacane oo nimanku waa niman wacane, waxay ku xumaadeen moogta siduu joogaan baa garoonka ciyaar lagu qabanaya, la odhanaya kubaddii waa laydinka badiyo, finish, madaxaagu wuu maqan yahay dad garoonka gasho, dhagax ximee ku qabsanaya.
Nimankaas War beri hore, war qasbayow, beri hore waxaa samayn jiray oo anigu waan ka tegeyba meesha.
Wallaahi la jabin waaye nimankaasi niyo.
Xaafadii
Wallahi nimankaasi waa dowlad calan leh ee waxay ku been kubadda sun bay yaana laga badin.
De haa, dugmadda laga badin jiray wallahi anaa qosolkii ga dhamaadaan ku maalintii naga badiyeene arladiiba la noqotay wada dhagax ee askartii eriyatay.
Caagada kaadi ku soo qaateen caagada.
Ilaa askartii eriyatay salaamigiina wadhay.
Naac ma qorno.
Allah, waa niman guba ee intaa bay ku ba'een. Dee horta wax la qaatana maaha inta garoonkaagii lagugu yimi waa lagaa badiyaa, ayar la iska kaadhaa amba ma yeele.
Haa, maalina garo dhegeysada qasbayo, maalina garoonkii noo sii deyn waayeen. Waxaa la yidhi la ciyaari maayo, waxaa la yidhi muran baa ka dhashay meesha. Deetana askartii bay soo tubtay, deetana dhagaxa meedhan hoosta ka dhig.
Askarta way ka helaan Be marka askartu timaado wax baabi'iyaanbe.
Ee la baacsaday. Wayna baacsatay waddan. Haa.
Way ka helaanba askarta markay timaado, askartu wax sii baabi'iyaanba.
Maalintaa 15 bay qabato, waan yaabay oo maalintii ugu darnayd ee aniga macallin qaban gaadhay.